Fashilka Xasan Garguurta ee dagaalka wejiga labaad, Xasan Dhagarqabe oo ceeb darteed la cararay, garbeenana daystay si loo sheeg sheego, waa ninaan tuuladiisa tegi karin. Qodobka labaadna waa Firdhiya waxaa la wacdaro dhigay. Qolo walba sida ayaga rabaan u fasirteen. Qolada khawaariijta raacday ee dumarkooda labada nin qabtaa waxay u fasirteen in ayagu qob moos dhigeen, laakiin ayagaaba loo dhigaba. Ma waxa qob moos dhigay ninkii laba maamul samaystay oo hal awood meeshu ka ahay laba awood yeeshay, mase waxaa qob moos dhigay ninka lagu kor sameeyey? Ayadana qodobaan ka dhihi doonaa. Waad ogtihiin warkoona xalay la sheegin weli, meeshii laga hadlaa kaamiradoon la rakibin ay sii sheegayaan, inay sii qorayaan, inay dhahayaan waa Puntland waa u dhamaatay, Puntland, Puntland waa u dhamaatay. Ninkaasi Puntland uga dhegan tahay, kama hadlo tuuladiisa iyo dumarka labada nin qabta iyo in xaafadooda la tigi karin iyo dhibaatada iyo dagaalka khawaariijta iyo sidii layskaga dulqaadi lahaa iyo dadka sidii loo abaabuli lahaa kama hadlo. Nin asuu kursi isku haysto ilmaadeero magaaladiisii joogay, nidaam tahay, oon dhib ka jirin, oon dumar la kaxaysan, oon laba nin qabin uu ka hadlaa. Waa duqonnimada laga dhaxlo waxyaalaha qaar. War soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusubtaa nagu soo biir face pageka, follow soo dhe, videogana share tii laagtaa ka baqaylin. Haddii aan ku hormaro dhagarqabo, waa qodobka labaade. Qodobka koowaad ee Khaatumo State dowladeeda waa hormartay. Waxay la kulmeen Unitedkii Nationka. Waxaa kaloo la kulmoon arkaya madax safiirka Jaynaha. Waxaa kaloo la kulmoon arkay Turkiga. De waa maamul aan qoondadooda meel kale loo soo marsiin doonin oo maamul goboleeda. De nimanka hartina ayagaa iska kaynalaho, kolley hal qabiil ahaa, hal maamulna lahaa. Haddii hadda laba maamul yeesheen, faa'iiday joogaan aqliga saliimka marka la fiiriyo, sababtoo ah meesha hal maamul goboleed codkiis ama hal madaxweyne goboleed codkiis golaha qaranka marka la joogay ay ka lahaayeen, de hadda laba maamul goboleed baarlamaankood, laba maamul goboleed doorashadood, laba madaxweyne maamul goboleed, meeshay hal kasoo fadhiisan jireen meesha Soomaaliya looga hadlo, hadda labay kusoo fadhiisanaan. Marka faa'iido ayagaa qabo oo laba dowladood ah oo laba maamul ah. Laakiin kuwa deegaankoodii ka barakacay oo dumarka laga kaxaystaa waxay moodaan inay isku dareen oo mataqaanay Puntland buda dhinac u tuman laga dhigay, kuwaana laga soo reebo la qaybiyey ay u maleeyaan. Waa nin laba dowladla ninka loo maleeya in la qaybiyey. Waa aqliga khawaariijo u haysata degaankooda in uga hadli karin degaan kaleoo nabadahoo ninkii la habaysto, qof iyo cod laysku doortayoo kursi laysku haysto oo kursi weligeedaa rag isku qabsan jira. Waxay ku leeyihin Garow waa dagaal muurto, sidaan rabnay waa hadda haddaa ma jeertaan ka soo baxa dagaalka guumays, waa isku dirnay, Firdhiyaan xamarkeennoon ka hadal siinay, balaayaa dhacday kuleeyihin. Waa hal qabiil, ma hal qabiil is dagaalo dagaal ku kala baxo maya? Laakiin kursi waa la isku qabsan karaa soomaan? Haa, kursiga xildhibaankaaba la isku dilaaba. Jaweer marka Sheekh Shariif la dooranaya saddex ninaa dhimatay, hal kursiyo hal jifo hoosaado ahaa la isku dagaalaya. Marka qabiil kursi waa isku dagaalaa, qori waa iskugu qaataa, waa lagu murmaa, waa lagu loolamaa, waa la kala ritaa, nin wato nin ka ridanayo, waa iska caadi. Laakiin maxaa faa'iidahay qabaan? Waxaa faa'iidahay qabaan inay maamul goboleed labaad yeeshaan iyo laba dowladood lihiin. Ninkan marka dhahaayo Firdhiya cawada hadlaayo oo Puntland isku soo dirnay oo Garawaa qiiqayso oo dagaalku majeertay nimankan uga baxa, waa nin xaafadiisa tigi karin oo xaafad kale kasoo hadlaya iyo dad kaloo diriskooda deegaankooda nabada u qaxay. Marka nimankaas ani waxay ila tahay kolley waxay u dagaalameen, ay ka dagaalameen murahooda waa haystaan, maamul yeesheen, bisha caalamka gooniya ula macaamilaan, mashaariicdii caalamiga ahayd gooniya u qaatuu hayaan, maamulka waa sii socdaa. Degarawane doorasha iyadana ka dhacaysa, ninbaa kursiga qaadanayo, rag baa u wada tartamayo, kii la keena kii hore meeshuu ka wado kasii wadaa. Waxa waaye wax dhibaato ah ma jirto. Hore ayaa mataqaanay inta nin cabasho uga noqdaan qoladan Muqdisho nin kale qarash ku bixiyaan kii hore ka dari jiray, waa la ogyahay. Marka Khaatumo State waxay u dagaalamaysaaba maamul aheyd, maamulkiina waaba heleenba. Marka anu waa la yaabana qofka ku mashquula oo dhaha waa isku dirna, haa Majeerteen iyo Dhulmaanta isku dirna iyo Warsangeliyo oo nimanka Harti waa soo kala qaybino, Firdhiyaan keenayo. Firdhiya waaba siduu rabee ninkii geedka ka dhacay oo la yidhi war xaa ku gaaro, yidhi degowgii ka sahlan. Firdhiya waxa dhan uu rabay oo dadkiisu u dhinteen u dhaawacmeen maamul goboleed ay leeyihiin sooma maamul goboleedka xaanaha inuu helay. Marka aduu xaa noo sheego haysaa, marka adiga dhaawa isku soo diray, xaa isku dirta, waa maamulayba samaysteen. Marka waa aqliga dadka degaankooda ka qaxo ama qaraxa lagu dilaayo canshuurta ka qaato ama x-ray Mudug horo.
Ee ilmo Cali Yuusuf ka soo fakaday aqligooda waayin ee ayagu weligood ugu fikirin inay maamul samaystaan. Nin maamul samaysto kulaa waa isku diray. Kuma dheeraanayo, laakiin taas waa taas. SSC sidii loogu talagalay ku socotaa. Dadkaasu siday rabeen inay heleen, waxay ka dagaalameena u muro dhalay, wixii ay hiigsanayeen inay joogaan. Waa isku diray ninka dhaha waa nin waalan oo hooyadiis aabihiis lala qaba, sidoo Taliya Shub sheegay. Warkiisu macno ma leh. Taliya Shub kuu sheegay waa dhahay shuuta iga markhaatiyo hooyadiisay laba nin qabtaa dhahay. Ma aqliyaad ka sugi? Waa may. Waa laba nin oo majeertay inuu kursi isku haysato mid la jira. Ma aqliyaad ka sugi? Waa may. Laba nin oo harti oo laba dowlad samaysatay uu leeyahay waa isku diray. Ma aqliyaad ka sugi? Waa may. Taa marka taas ugu gudbo, waxaan rabaa, waad aragteen dhagarqabihii weynaa Xasan Garguurte ka barakiciye shacabka Soomaaliyeed guryahooda, odaygii mashruuca ahaa ee Eritrea aad madax beenana waa diistay. Madaxa waa la diisan karaa. Aniga garka marmar intuu ugu baxaa iska jaraa inta teem u waaya, waa iska caadi. Waxaad ogeedeen Dabageedo inta dhulkiisa xoraystay geed qurcatinta ku hoos jarnayo wax cad la yimiday. 15 sano dhulkii la haystay inuu Shabaab ka mamnuucay inay dadkii mataqaanay bannaankooda ku ciyaaraan, inuu maqas iyo shalna tintiisa geed kula hoos jartay. Wax cadaa la keena mooriiri inaad timaha ku jara kartaa la rabaa inaad timaha inaad inta qawaariis ka xoraysa. Laakiin dhagarqabahan cirada deystay Ceeldheer ma tii karo, Galcad ma tii karo, Nurgood ma tii karo, Budbud ma tii karo, mise Gaway ma tii karo. Xuu marka tin deystaa? Nin tin deysta waxaan u aqaanaa sida nin sida Dabageed inaa intaad tuulada Moori khawaariis ka raacdaysa aad tinta ku jaratood kasoo dhex hadasho. Laakiin inaad dad kale maan lacag siisa aad tiraahdo garkaa igu baxay, intuu kugula baxay Maxaas iyo Dhuusamareeb iyo meel dadkii la xoreysteen aad tugsata, aduu degmada ma tii kartid. Madaxweynaha keliya qabiilkiisu lugaa ku dhegan yaa tahay, madaxweynaha keliya dadkiisu jidii jaha diideena tahay, madaxweynaha keliya habarshiishu joogtaa tahay. Fiiri, ciid ciida mashruuc laga dhiga hadda. 3 isbuuc ka hor Al-Shabaab inta kula dagaalaan nin nooga dhaawacmaa Xamar u qaadin aan xorayn. Kadib ay saaka waxay kulihiin waa la gubayoo Shabaaba laga bixi lahaa. Maba joogay, xaa laga bixi waaya? Qof waloo dhintay maaragta, dhaawac la sii sida maaragta, tacsi waloo idaacadda taal maaragta, ma jirto, maba joogo. Beero la tabcaayo, beeraha waa la gubaa moogta, geedaha laga gubaa ama waa laga guraa ay kuleeyihiin. Waa mashruuc, waa ciid ciid Shabeellada Dhaxa ku taalo. Waxaan idin leeyahay marka Xasan Ciro deyste 6000 oo Eritrea 5000 horey u jiri jirtay, halna markuu asiga yimidaa lagu daray, lixdii saddexaa la keenay. Askari waloo ka soo haray meeluu jooga maaragtay, mar hore intuu xaafadiisa Galcad geeyey aa la karsaday, hal xaba kama nool. Saddexdii hertow doonay waana loo diiday. Khayri mas-uul dadkiisa lagu aamini karin wa. Dagaalkii wejiga labaad oo mashaariicda caalamiga lagu raadinayne Maxaas iyo Dhuusamareeb iyo markii laisku sasawiray mashaariicdii waa la qaatay waana lala dhuuntay. Firdhiya mashruuca kale laga dhigo lagu hoos qarinaayo si aana fashilka Dhuusamareeb loo dareemin. Eritrea la aaday, dadkii xow doonay iyo dhagarqabo waa fashilmay. Intii la dheelahayne Ciro daysto dadku usoo sawiray si cirada madaxweynaha loo arko. Akaasa madaxweynuhu marka xaafadiisa ha kasoo dhamaada anagu leynahay kuleel qabow kale naguma hayo. Degmooyina laga haystaa, diriskiisaa nahay, hal degmana lagama haysto. Waa aragteen Macaas iyo Buuliburti iyo Muqkur iyo Jalalaqsi iyo degmooyinka Hiiraan oo caanka waa xur. Marka isigana Nurgood iyo Ceeldheer iyo dhul degmooyin Siyaad Barre magacaabaa laga haystaa. Dadka saasa marka kaftana ka xiran hadday dadna ma jirto, aqlina ka maqan. Ninka balaha la raacay misega qamira wato, caag saddexlaa wato, baryihii bulshada laga leeyahay. Waxa waa majeerteena isku soo dirnay, lagama hadli karo dagaalkan. Anigaasaa ka hadli kara bas dagaalkaas, nin kaloo ka hadli kara male. Indha shareeray wataan, $100keen murtido waa la dhahaa, boqolkii u diraa, cabsi ku joog waayen, xaniihiyaa laga siibay, ceebtii Ilaahay asturay oo la qari jiray idaacadihii ka sheegaan. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay nin habar shiish horta kasoo dhamaa madaxweyne, dadkaada la imaa intaana dad kale wax u sheegin. Midda kale, ceeb maba karta Xasan Sheekh. Mar walba deegaano dadka Ilaahay xoraysteen oo wiilasha Ilaahay joogaanoo khawaariijta baktigooda lagu jijiido intuu yimaado la hadlaa wiilal dad kale leeyihin. Aaw adi kuwaadi, aaw kuwaadi, adi goorma inta degmada tagta dadkaada la hadli kartaa? Aawe soo kaagama sharaf badnayn inaad kala cad tagto, dadkii Ilaahay kaa dhaliyo ku dhalay oo naga kaa xigaa usoo khudbayso, Ceel Dheer tagto usoo khudbayso, Budbud tagto usoo khudbayso? Laakiin lama tigi karo adigaa. Marka Soomaaliya boog ku taalla ku eh adiga reerkaadii Soomaaliyana wax u sheegtaad rabtaa, cirataada in la sheeg sheegaad rabtaa. Dhagar qaba fashilmay oo musuq aabihiisa oo dumar iyo caruur inta guryo ka barakiciyey ku qarinayo, kadib gar ou daystay oo waxba ka jirina tahay niyo. Marka waxaan ku dhihi lahaa anugu, madaxweyne, dhulkaada soo xurayso horta, dadka kale u kaadi. Kuwa adiga baraha bulshada kaa taageeran Majeerteen iyo Harti Iyo Daarood waxba nagama gelin, waa dad meeshaas degan, dhul badana noo dhexeeye. Intay iska dhaafaan dadkoodii, odayaaloodii, macawislaydooda ha ku dhiirigeliyaan in dhulka ay ayagu leeyihiin la xoreeyo bes. Ha ka hadlo ninkii meel soo kala deegaankiisa ha ka hadlo, Soomaali kale kuma qusayso. Budbud ka hadal, Galcad ka hadal, Masagawaay ka hadal, Ceeldheer ka hadal, Nuurigood ka hadal. Nuurigood biixiya xuree waad ogeedeen, haddana Shabaab haysta, waana degmo Buulo Burto u dhiganto. Marka walaalayaalo, deegaankiina ka hadla. Walaalayaalo, dadkiina wax u sheega. Walaalayaalo, dadkiina abaabula. Walaalayaalo, dadkiina dhiirigeliya. Nagala yara laba nin oo ilmaadeer oo Garawe isku haysato oo kursi ayaga ka dhexeeyo, dadkooda lagu shaqaynayo isku haysato. Dadkaasu waxay qabsadaan hambalyaan leenahay, waxay ka xumaadaan ayaga isima loo xalisanayo. Toodu maba nuqusaysaba, taa inaan nuqusayso, taa inaan ka hadalno. Intaa Firdhiye iyo Dini iyo Ciise Riyoolo nooga sheekay lahayd, war dadkaada isku day inaad u sheegtid wax, macawisleydaada iyo dumarkaada iyo raggaada iyo odayaalahaada iyo wax u sheeg. Laakiin meeshaan waxaa yaalla fashaxaad. Madaxweynaha anuu maraan la yaabaa markuu intuu Hiiraan yimaado oo dadka la hadlaa, waxays yidhahdaa ceeb ma dareemaya markuu dad deegaankooda xoreysto dhex joogo oo u khudbaynaayo, kuwiisiina ay maqan yihiin, khawaariij raaceen oo lelaa waa la kaxaystay sidii ridi. Waxaan taariikha qormayso, dadkan qof awowgiis ama aabiis waxuuna ahayn noqonaya ma jiro. Dadku taariikhay leeyihiin. Markay aan waqti la iska dhuminin, gar la dayaa macno sooma kordhiyo. Ina dumar iyo carruur la barakiciyaan ognahay oo guryihii laga qaatay, in hanti badan la musuq maasuqaan ognahay. Kaaga darana waa dowladda keliya oon mucaarad lahayn haddana soco kale. Haddii Jirlaan ka wari xisbiye iyo madax iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaarad oo hoteelo ku shira sidii shalay asagu wuxuu samayn jiray oo kale ahoo maalin walba buuqo caadi u waalay madaxa dhiig ugu furmi lahaa. Hadda mucaaradkiisoo dhan waa caliyaroo wax soo qoran, xataa live soo gelin, TV-na ka hadla, markaasuu sarwaalka iskaga kaadiya. Xaa marka waxaas uu dad hogaamiya meesha ma cidan yaroo meelay degan tahay la barakicina waa may. Madaxweyne, marka dadkaada wax u sheeg oo dadkaada xuray oo habar shiish iska qabo oo ciid ciidaad bil noo soo tibi haysaahe kasoo hadal oo taada meel u sheeg. Ninaan tiisa meel u hayn oon u yeeli karina dad kale inuu soo hor istaaga rabo oo uu yidhaahdo ha layga sheekeeyo, diyaarada raaci, ha laysoo sawiro. Xaafadaadaba mooyi kartida, Ceel Dheeraad ka soo jeedaahe, adoo dadkaada ugu qodbaynaa dadka tus, maba la arkaayo, anaa oge.